Xalay waxaa la ciyaaray ciyaaraha Premier League kuwooda ugu xiisaha badnaa waxay ahaayeen labada kooxood Manchester United iyo Arsenal. Labada kooxood oo ku ciyaaraya garoonka Emirates ayaa isla dhaafi waayey 0-0 oo dhibcaha wada qaybsaday. Ciyaarta qeybteedii hore waxaa lagu kala nastay 0-0. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii laga soo laabtay nasashada ayay labada kooxood Arsenal iyo Manchester ay dadaalo badan ay sameeyeen, farsamada ciyaareedkeena wax ka bedeleen, isku dayo badan oo ay isku dayeen in goosha ay shabaqa taabsiyaan banooniga aanu suurtagelin. 90-kii daqiiqa ee loogu talagalay ciyaarta ayaa waxay kusoo idlaatay 0-0, labada kooxood ay wada qaybsadeen dhibcaha. Weri Cabdinaasir Maxamed Xaaji Axmed wajufaha Dulqaad Media, freelance journalist and photographer.